Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatuhu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee xiisaysa barashada af Soomaaliga, sidaan hadda ka horba idinla wadaagay oo ahayd in kollejka ama kuliyadda aan ka shaqeeyo ama jaamacadda aan ka shaqeeyo ee la yidhaaho South Central College ay bixin doonto course Soomaali ah oo bixin doonto xilliga soo socda ee fallka 2018-ka. Sida hadda idinka muuqato shaashadda ama derbiga horteyda yaallo, course magaciisa waxaa la yidhahaa SOLA, oo loo ah Somali language, oo lasoo gaabiyey SOLA 100. Waa laba qaybood, laba koorso isdaba yaallo waaye, waa one iyo two waaye, SOLA 1 iyo SOLA 2. Waa ujeedin, fall 2018 section one. Coursekan isaga ah ma aha course oo macnaha iska qaada, waa course credit leh oo transferable ama kolejyada kale aad u bedela kartid. Systemka Minnesota waxaa jira waxa la yidhaha MnSCU system, oo ah macnaha toddoba jaamacadood iyo 33 haddaanan qaldanayn oo kolejyo ah ayaa ku jiro systemkan la yidhaaho Minnesota State College and Universities. Marka classkani waxa waaye, coursekan isaga ah waa transferable, wuxuu waaye goal area number 8 ayuu buuxinayaa. Courseka wuxuu bilaabanayaa, hadduu Allah awooda ogolaado, 28-ka bisha sideedaad, wuxuuna dhammaanayaa bisha 12aad, okay, 18-keeda 2018-da. Saacaddu courseka maalmaha waa maalinta Talaadada iyo maalinta Khamiista ah. Saacaddu waa 4ta galabnimo ilaa iyo 5:45 ayuu soconayaa. Courseka waxaa dhigi doona insha Allah, hadda staff ayaa ku qoran, laakiinse insha Allah waxaa dhigi doono macalin runtii aan soo xuli doono insha Allah. Aniga ma dhigayo courseka, waxaa dhigi doono professor runtii aada uga takhasusay luqada Soomaaliga, Professor Mukhtaar, oo professor ah macnaha economic ah oo jaamacadda Minnesota State University hadda macalinka ah ayaa dhigi doona courseka, waana labadaas maalin. Haddii faahfaahin aan kasii bixiyo, coursekan wuxuu hoos imaanayaa Minnesota Transferable Curriculum, which is MTC ayaa la yidhaahaa, wuxuuna buuxinayaa goal area number 8. Courseka waxaa bixinayo South Central College ayaa courseka bixinaya, saa ugu jeedaan halkan. Locationkana waa xarunta aan ku leenahay Mankato, North Mankato. Tirada ama qaadista fasalka waa 25 arday. Marka waxaan rabaa inaan ogeysiiyo dhammaan ardada Soomaaliyeed ee dhigato South Central College ama Minnesota State University ama MnSCU schools, iskuullada hoos yimaado MnSCU systemka hoos yimaado, in ay classkan ama fasalkan ay qaataan, ayagoo ka faa'iideysanaya laba arrimood. Oo midda ugu horeyse, waxay si fiican u baranayaan afkooda hooyo dhinaca qoris iyo akhris iyo naxwaha af Soomaaliga. Sidoo kale classka wuxuu u buuxin doonaa creditkooda ayuu u buuxin doonaa oo transfer waaye, transferable waaye, oo goal area number 8 ayuu u buuxinayaa, oo waxaa lagu tirinayaa classyada guud ama general courseka uu qaadanaya ayaa lagu tiri doonaa. Sidoo kale, sababtoo ah 2 sano ka hor ayaan coursekan soo dhignay, hase yeeshee waxa waaye tiradii nagula xiray ayaan waynay. Marka hadda semesterkan waxaan u baahanaha inaan helno ugu yaraan 15 arday oo isku qorto fasalka si classkaasi loo bixiyo. Runtiina waxaan ka codsanayaa dhammaan ardada Soomaaliyeed inay kaalin ka qaataan, iskuna qoraan classka isaga ah si ay uga faa'iidaystaan.
Una faa'iideeyaan runtii classka markii la dhigo oo macnaha faa'iidooyin fara badan ayaa ka soo baxayo. Mar hadduu bilowdana waxa waaye waa warka waa laysku sii sheegayaa. Marka waa insha Allah kadibna waxa waaye wuu hirgelayaa. Classka qofkas ma qaadan karo. Shuruudaha ku xiran ama wax qofka qaadanaya laga rabo waxay tahay waa in uu qaataa coursekan la yiraaho Read 90 oo ugu yaraan uu keenaa C grade, ama waa inuu galaa imtixaanka la yiraaho Accuplacer test, qeybta reading comprehension, uu keenaa 78. Marka dalabka ku xiran qaadista fasaladan waxay la mid tahay dalabka ku xiran classyada kaleento sida psychology, philosophy class ayay la mid tahay, la mid yahay. Taasna waxay ku tusaysaa in classka qiimaha uu leeyahay inay qiimo aada u sare ay tahay oo qof kasta uuna u furnayn. Marka waxaan la hadlaya waxa waaye ardada general courseka qaatay ayaa qaadan karo, laakiin arday cusub oo aan qaadanin Read 90 ama aan keenin darajadan ama buundadan 78 qeybta reading comprehension ma qaadan karo. Classka waa 4 credit, halkii credit wuxuu imaanayaa 181. Marka classka wuxuu ka baxayaa South Central College ayuu ka baxayaa, wuxuuna hoos imaanayaa general liberal education category, liberal and liberal arts courses, Minnesota transferable ayuu hoos imaanaya. Waa undergraduate class waaye. Waa goal area number 8 oo la yiraaho global perspective ayuu u taagan yahay. Hoos waxaa ujeediin qeexitaan ku saabsan courseka iyo waxyaalaha uu ku salaysan yahay oo dhan. Marka courseka waxaa loogu talagalay in lagu barto afka Soomaaliga, dhaqanka Soomaaliga, maadaama afka dhaqanka uu ku xiran yahay, akhriskii, qoristii, ku hadalkii. Sidoo kaleenta waxaa courseka ku jiro naxwaha af Soomaaliga, ee sheekooyinka gaaban oo dhaqanka Soomaaliga ka turjuma. Marka runtii waa course aada u qiimo badan. Marka waxaan jeclahay dhammaan ardada Soomaaliyeed ee dhigata iskuullada MnSCU system ku jirto, gaar ahaan ardada South Central College iyo kuwa Minnesota State University Mankato, inay classkaasi isku qoraan. Runtii ayaan ka codsanaynaa. Waa Istaad Fanax oyda leh mar labaad: u hiliya afkiina hooyo, isagaa lama huraan ah. Hunu hunu iyo hadal shisheeye halna ku tari maaye. Marka ballanteennu waxay tahay in aan classkaas isaga ah oo runtii faa'iidooyin badan u leh ardayda oo dhan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ku wargeliyo ama aan u sheego ama aan ka codsado ardayda Soomaaliyeed inay ku dhiirigeliyaan saaxiibadooda kale aan Soomaalida ahayn siday iskugu qoreen. Ilaa hadda waxaan hayaa saddex arday oo runtii Soomaali aan ahayn oo South Central ka qalin jibiyey oo caddaan ah oo ka shaqeeyay maca nursing ahay oo isbitaallada ka shaqeeya ayaa isku qoray fasalkan ku jiro oo already way ila soo xiriireen. Marka insha Allah ereyga ha la faafiyo, weedha ha la faafiyo, dadka ha la gaarsiiyo. Waxaan idin leeyahay kulan dambe oo xiise leh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatuhu.